Daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Soo jeedaan, booliiska Soomaaliya ayaa halkan ku sugan, waxayna halkan u yimaadeen in ay markaasi la wareegaan gurigan oo ku yaala xaafadda Oodweyne, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Gurigan waxaa la sheegay in haweenka Soomaaliyeed ee uurka leh inay halkan yimaadaan, islamarkaana rag isku sheegay dhakhaatiir inay gurigan ku howlgelayeen. Waxaana la sheegay in daawooyin ay sii jireen dumarka halkan yimaada, islamarkaana caruurta ama uurka ay leeyihiin si isaga soo ridaan. Booliiska Soomaaliya ayaa xogta helay, waxaana la sheegay in markaasi howlgal halkan ay ka sameeyeen ay u suurto gashay inay kusoo qabtaan dadkii markaasi ku shaqaynayay goobtan lagu tilmaamay inay ahayd goob caafimaad, balse haweenka uurka leh ilmaha looga soo rido. Afhayeenka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkan ku sugan, waxaana markaasi ay indhaindhayn ku wadaan gurigan oo ku yaala degmada Oodweyne ama xaafadda Oodweyne ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa goordhow warbaahinta la hadli doona. Jacfar Maxamed.